Kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hiddaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu. Sida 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 waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagar kaliyo dhaadhi la yimi inaan dhuunta jaro dhabti waa mid gara. Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu. Sida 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 waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagar kaliyo dhaadhi la yimi inaan dhuunta jaro dhabti waa mid gara.
Ummad yahay dheglaa salagle dhib la oogay baa dhalatay, xaqii dhuuntay baa dhowba, kuwa dhimanayay muuqda.
Kuwa dhimanayay muuqda.
Ummad yahay dheglaa salagle dhib la oogay baa dhalatay, xaqii dhuuntay baa dhowba, kuwa dhimanayay muuqda.
Kuwa dhimanayay muuqda. Soomaalay dhammaan dheemada murtida dhagaha u furo.
Maanta waa dhabtiye.
Isu dhalatadii kala dhuumata isu soo dhawo.
Bacda salaan, waxaa sharaf weyn noo ah haddaan nahay guddiga dib u habaynta ciidamada dowladda Puntland inaan maanta halkan ka soo qayb gallo dafcaddii saddexaad ee ciidanka daraawiishta dowladda Puntland oo loogu xirayo Jenaraal Carays, iskuulka tababarka ciidamada dowladda Puntland ee Jenaraal Carays ee Godob. Waxaa kale oo cajiib noo ah oon aad u xiisaynaynaa in ciidanka maanta qalin jabinaya uu ku jiro ciidanka gobolka Cayn. Waxaan awal soo dhammaystirnay ciidankii booliiska ee gobolka Cayn. Shaqooyinka uu qabtay hadda intuu tegey gobolka caasimaddiisa, intuu tegey shaqooyinkuu qabtayna waxay noqdeen shaqo ka turjumaysa tababarkii iyo hawshii la geliyey ciidankaasi, shaqo ka turjumaysa bay qabteen.
Waxaan saaka u xidhaynaa ururkii ugu horreeyey ee ciidamada gobolka Cayn iyo laba horimood oo ah gobolka Mudug. Waxaan rajaynaynaa, haddii Rabbi idmo, isbeddelkii halkaan aad ka samaynayseen oo tababarka ahaa in laydinka helo markaad tagtaaniin deegaamadii iyo meeshii la rabay inaad ka shaqaysaan. Ciidanka gobolka Cayn waxaan goonni u sheegayaa, sida hadda guddoomiyaha gobolku sheegay, waxaan geynay ciidankii booliiska oo shaqadii wada. Waxaa ku xiga ururkii ugu horreeyey oo ciidanka daraawiishta ah. Waxaan rabnaa, haddii Rabbi idmo, gobolka Cayn in laga helo in hadda wixii ka dambeeya ay soo saaraan canshuurtii gobolka oo ay kiciyaan. Guddoomiyaha iyo taliyaha qaybtu wax dambe ay ku marmarsiyoodaan ma haystaan. Ciidamo u sugi kara amniga, ciidamo u sugi kara meelaha laga soo galo gobolka way jiraan. Ciidamadii ku xigayna, haddii Rabbi idmo, dafcaddii ku xigtayna hadday bilaabmaysaa. Kow horta waxaa idinka laydinka rabaa in la helo canshuurtii gobolka laga rabay, in la helo gobolka Cayn baa laydinka rabaa. Qodobkaas kaa weeye. Haddii tababarka aa ka baxdaan, waxaa isbeddelaya xuquuqihii aa lahaydeen. Bishu maanta 10 weeye. Bishii hore mushaharkeedii Abriil, haddii Ilaahay idmo, intaaydan gobolka Mudug ka bixin buu idinku soo dhacaya akoonkiinna idinku aa leedihiin, haddii Rabbi idmo, idinka iyo ciidamada kale oo qalin jabiyey dhammaantiin. Raashinkiinni wuu isbeddeley, mushaharkiinni wuu isbeddeley, xuquuqihiinnii oo dhan waa isbeddeleen. Idinna waxaa laydinka rabaa halkan labadii ciidanka ka mid ahaa oo dhallinyarada ahaa gabaygoodii wixii ku aadanaa baa laydinka rabaa. Ragga geela rabaa maxay dhihi jireen awrta? Waxaan kuu gadaal dhigay waa geed adaygii oo isagaan galgalanayn. Gobolka Cayn waxaan ugu dibdhignay gobollada ugu dambeeye, gobolka ugu dambeeye ciidamadiisa qalin jabinaya waxay u yihiin inay yihiin geed adaygii dowladda Puntland, inay yihiin geed adaygii dowladda Soomaaliyeed, inay yihiin dadkii caanka ku ahaa halkan gabaygii, maxaa la dhahaa, dhaantadii wiilkii tirinayey, halyeeye caana iyo rag la yaqaanay guryahay ka soo jeedeen. Hadda taliyuhu isagaa bixiya ciidamada magacyadooda, oo aniga haddii la weydiin lahaa raggaa la sheegayaa mid ku dari lahaa, kana Cali Dhuux dhahoho, Ismaaciil Mire dhaho, raggii aan tiriyo haddii Rabbi idmo raggaasaa mid dhihi lahaa. Laakiin hadda taliyaha bixiyey isagaa leh, waana loo wanqalaayo ciidanka marka magaca loo bixiyo waxay la tahay walqalkoodii maanta diyaar weeye in hilib loo qalo, geel loo qalo oo magacaas loo walqalo. Intaa markaan idhaahdo, laba qodob oo kale keliya baan rabaa inaan ku daro. Qodob waxaan leeyahay reer Mudug. Horta marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa reer Gododeed iyo gabdhaha qiimaha badan oo halkaan jooga, oo intii halkaan aan imaanaynay mar walbana dhinac taagnaa oo mar walbana tusayey rabitaan iyo waxa aan wadno in aanu sii wadno. So aad baan idinku mahadcelinayaa. Qodobka xiga, gabaygii ninkii halkaan tiriyey haddaayto mar buu hadal lagu tuuray. Anugu maalintii aan xukunka la wareegay wasaaradda maaliyadda, 17-kii February 2019 bay ahayd. Khudbaddaydii YouTube-kay ku jirtaa. Haddaan ciidamada iyo shaqaalaha mushaharkooda la bixin, dowladnimadeenna waxbaa ka dhiman baan idhi. Baarlamaankana waxaan ka idhi, haddaan awoodi waayo inaan ciidanka mushaharkiisa bixiyo, weliba haddii Rabbi idmo intaan kordhinno, haddii aan awoodi weyno, waxaan ballan qaadayaa inaan iscasilo isaga tago meesha. Waxaan ballan qaadayaa inta aan wasiirka ahay, haddii Rabbi idmo, inaad xuquuqdiinna helaysaan baan ballan qaadaya, haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo isagu bays u ahaa shaqooyinka socda oo annagu aan wadno. Isagaa guddiga magacaabay, isagaa fikirka lahaa, isagay ka timi in reform lagu sameeyo ciidamada dowladda Puntland. Wuxuu maanta u sharaxan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed. Soomaali kelmad baan leeyahay: 4 sano iyo sanad xooga, 5 sano hadda idin soo maray, Afgooye waddadeedii ma dhammaan, waddadii Balcadni ma dhammaan. Haddaa isaga doorataan, dhowr qodob oo Ilaahna og yahay dadkuna arkayaan buu idiin samaynayaa oo aan hubno. Maxaa ka mid ah? 750 kilomitir waddadii ahayd 7 bilood gudahood buu lacag canshuurta dadka laga ururiyo dhismaheedii Wax yar ka dhiman yihiin oo waddooyinka Afgooye iyo Balcad waa dhaafayaan, iyaga oo lacagtaa dad ina siiyey haddana ay socon weyday. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo uu samaynayo waxa weeye isku milanka dowladda hadda jirta iyo argagixisada isagu shuqul kuma laha. Waa taqaaniinoo caskaasu ku laayey mujrimiintii ugu waawareed oo ummadda laayey. Soomaaliyay, haddaad rabtaan idinka iyo argagixiso inaad kala hadhaan, haddaad rabtaan idinka iyo horumar la dhisayo waddooyinka haddaad rabtaan, idinka iyo ciidamo la dhisayo haddaad rabtaan, doorta maanta Siciid Cabdullaahi Deni baan leenahay. Soomaali, 5 sano Afgooye iyo 5 sano Afgooye iyo Jowhar lama dhaafin, ciidanna laguma dhaafin, dhismana laguma dhaafin. Madaxweynahana intaasaan leeyahay. Reer Gaalkacyood, reer Gaalkacyood waxaan leeyahay, ama reer Mudug, gabaygii anugu gabayada aad uma qabto. Gabay waxaa jiray nin oday ah oo laba reer lahaayoo jabay, oo reerna uu u dadaalay, reerna uu ka seexday. Bowlada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba wuu biran lahaa baalkii cawlaaye. Raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, baci maalo goortay dhammaan igu dulboodaysay, basadhaysna baga inay tidhi beerka ka ogsooni, raggii baarqabada ii qalqalay beerka ka ogsooni. Waxaan leeyahay reer Mudugow, maalintii Siciid Cabdulaahi Deni uu la wareegay xukunka dowladda Puntland, Gaalkacyo waxay ku sugnayd waa garanaysaan. Qofka nasabka ah, aayaddii Qur'aanka ahayd oo Ilaahay yidhi oo Nebiyullaahi Nuux lahaa, "Alaysa minkum rajulu rashiid?" Soo ma ahayn? Subaxii Siciid Cabdulaahi Deni la wareegay xukunka dowladda Puntland, Gaalkacyo waxay ku sugnayd waa garanaysaan, maantana waxay ku sugan tahay waa garanaysaan. Waxaa laydinka rabaa, dowladda Puntland waa jiri jidhay, ilaa 20 sanay jirtay. Goormaa waddooyin canshuur idinka laydinka qaaday lagu samayn jiray? Isweydiiya. Goormaa canshuur idinka laydinka qaaday ciidamada reform lagu gelin jiray? Isweydiiya. Goormaa argagixiso lagala diriri jiray waddanka? Waad og tihiin waxa ka dhacay Gaalkacyo, isweydiiya. Waxaan leenahay dadka gobtaa waxaa laga rabaa siday ahaan jireen oo gobta ahayd. Ilaahay waa igu wadan inaan idiin sheegeen oo Gaalkacyo markaan imi, wadaadkii halkaa fadhiya oo Qoor Dheere la yidhaahdo wadaad joogaaye, Ilaah baa igu og nin soo hadal qaadi karay in Shabaab wax ka sheego 1% bay ahayd baa Ilaahay igu ogyahay. Saakana kulligeen baa waxaan leenahay waa gaalo Ilaahay ka furatay. Reer Mudug waxaan leeyahay halkaasaa warku inoo joogaya, halkaasaa warku inoo joogaya. Shantaan sano Ilahay idankii waa dhammaanaysaa, shanta dambe waa imaan doontaa. Qolo walba wixii ay qabatay baa meel ugu qoran. Waxaan rabnaa marka inaan ku soo gebagaeyo hadalkayga, ciidanka dowladda Puntland ee Daraawiishta intoodii badnayd reformkii waa mareen. Waxaa noo dhiman ciidanka ku dhiman meesha la yidhaahdo gobolka Cayn, iyaguna haddii Rabbi idmo xeradaanay soo geli doonaan. Intaa markii aan dhammayno, waxaa dhammaanaya ballanqaadkii madaxweynaha dowladda Puntland, haddana musharaxa ah, oo ahayd inuu ciidamada dowladda Puntland reform ku sameeyo, inuu mushaharooyinka u kordhiyo, in maanta qof dowladda Puntland u shaqeeyo, wasiir, xildhibaan, shaqaale, ciidan, dhammaan qof walba mushaarkiisu akoon ugu dhaco. Taariikh uguba weeye oo isagu leeyahay. Waxaan leenahay marka aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aad baan raalli idinka nahay. Gabaygii isoo jiitay oo halkaan laga tiriyo waxaan rabnaa ku dhaqankiisi ciidankaan ka rabnaa. Annana waxaan ballan qaadaynaa wakhtiga noo haray, haddii Ilaahay idmo, ama wakhtiga aan joogno, qoladayaan guddiga iyo dowladduba oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka labadu ay odayaal noo yihiin, waxaan ballan qaadaynaa sidii aan ciidanka u garab taagnay inaan idin garab taagnaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.